Iyadoo guud ahaan ay dalka si habsamiya uga socota mashaariicda horumarineed, ayaa koonfurta magaalada Hargeysa ee degmada 31-ka Mey ayaa waxaa si buuxda uga socota barkada kaydka biyaha oo dhismaheegu gebagabo ku dhow yahay iyo waddo careed oo buurta Ina Naxar oo ay dhismaheegu socoto. Xamse Mustafa Ismaaciil oo ka mid ah injineernida tuumbooyinka barkadaasi kaydka biyaha ka soo qaadi doona ku howlanaa sidii dhulka ay u hoos marin lahaayeen ayaa nooga warbixiyey hawshaasi ay gacanta ku hayeen.
Waxaa la yidhahdaa Xamse Mustafa Ismaaciil. Marka dawada ka arka hawshii biyo ballaadhintu way socotaa. Ilaahay idinkiina si khayr leh ku dhammaanaysaa. Dee biyahana waa loo tiraa, aad baa loogu baahan yahay. Marka hawshu waa socotaa, hawshu way socotaa. Markaa qolooyinka ku howlan banahay meesha. Hase ahaatee iminka intii dambe meesha xoogaa waxaad moodaa iyadoo landscape-kii ay ku xidhan tahay dhulka inay nagu yaro adkaatay, meesha wada dhagax tahay, laakiinse intii dadaalkeeda waanu qabanaynaa. Dee waana waadi ka arka hawsha say socoto. Haa, si aan mustaqbal dheerna ay u yeeshaan oo aanay biyuhuna u soo saarin, talabaade dee aan wax loo waxyeelayna, mar kasta feejignaantu way fiican tahay. Marka xoogaa baan hoos u dhignay. Horta runtii dhumucyada way kala duwan yihiin tuubooyinku. Kuwan imika aanu dhigayna OD-goodu waa 250, inkastoo ay nominal pressurekana ku kala duwan yihiin. Mid ahaan lineka shishe eed iminka aragtaa waxa weeyaan waa outletkii, ka isaga waxaanu ka dhignay waa 10, kan kalena waa 16. Markaa sidaasay isu barbar socdaan, laakiin OD-goodu labadaba waa 250, waa 250. Horta biyaha aad baynu ugu baahan nahay runtii, biyo la'aan badanina way jirtaa. Marka intii Ilaahay qadaray dee waynu qabanaynaa. Talabaada biyahan aanu wadnana waan ugu talagalnay dee inay wada deeqaan xaafadda.
Geesta kalena mid ka mid ahaa muwaadiniinta ku nool degmadaasi 31-ka Mey ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee degmadaasi ka socota oo ay ka mid yihiin wadooyin, garoono, halkaas sidoo kale ay degmadaasi ay u baahan tahay dhinaca adeegyada arrimaha bulshada kor loo qaado.
Magacayga waxaa la dhahaa Abi Cabdinuur Cabdulaahi Xasan. Baahiyaha aad baa loogu baahan yahay. Wixii wax noo qabanayay howlaha dee dhammaystirayna ee iminka aanu rajaynayna aad baan soo dhaweynana. Xaafaddu weligeed biyo ma helin, maanta se waxay ku rajo weyn tahay taangigaa loo sameeyey biyaha u soo gelaya, taasoona weliba qoladii soo qabanqabsay aad iyo aad u hambalyanano. Yaa Ilahna waxaan ka rajaynaynaa inay dee noo soo dhacaan oo hanu ka cab kolley meeshana waa dhagax, waa ku adayga oo kaa ilaa iminka laamidii loo gaarin. Sidaa darteed iyagana waxaan Allah u jilciyo, annaga waxaan biyaha noo soo dhacaan cabni. Wasalaamu calaykum.